Tababarkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa ujeedkiisu u ahaa tabinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha, iyadoona ay soo agaasimeen urur warbaahineedka Sooma, waxaana ka faa'iidaysanayay ilaa 20 wariye oo ka kala socday warbaahinada kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana gabagabada tababarkan kala soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda tababarkan lagu soo xirayey ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe Ibraahim Cali Nuur, madaxa tababarada ee urur warbaahineedka Sooma Axmed Ciise Guutaale iyo weliba gudoomiyaha Sooma Maxamed Cismaan Makaraan.
Casharadii ay barteen sidoo kalena ay dib ugula laaban doonaan xarumihii ay ka yimideen. Ma ahan wariyaasha ka howlgala intaan ku sugan halka aan joogno Hirshabelle, waa ay ka badan yihiin, laakiin saxafi waliba wuxuu ka yimid xarun, waxayna isugu jiraan wariyaashan Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe degmooyinkiisa Beledweyne, Buulobarde, Jowhar iyo Balcad.
Salaan kadib, maanta farxaday noo tahay yacni in tababarkii noo soo dhammaado. 4 maalin halkan aan wada joogno, 20 wariye oo ka mid a wariyaasha dowlad goboleedka Hirshabeelle halkan la isugu keeno, iyaguna isbartaan, innaguna aan baranno. Kasoo ma ahaan farxaday noo tahay. Midda labaad, inaan tababar u sameyno, tababarkaasoo ku saabsan habka tabinta wararka doorashooyinka la xiriira iyo sidoo kale habka badqabka wariyaha.
Saxaafadda looguma talagelin inay burbur samayso oo wax layso oo wax qarribto, loogumana talagelin inay gacanta dowladda gasho oo dowladdu dadka u sheegto wixii ay rabto. Maxaa la rabaa marka? Inay mas-uul noqoto, mas-uul inay noqoto oo iyada ay qaadato mas-uuliyaddeeda oo aanay mas-uuliyaddaas jowrfal ku samaynin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Maxamed Faarax Colombo waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tababarkan maanta loo soo xiray wariyaasha ka howlgala deegaanada maamulka Hirshabelle.
Run ahaantii farxad weyn ay ii tahay inaan goobjoog ka ahaado tababarka wariyaasha furitaankiisa iyo xiritaankiisaba. Sida uu sheegay wasiiru dowlaha, annaga waxaan ballan qaadaynaa ka maamul ahaan in nalaga nabadgalaayo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan mar labaad u mahadceliyo ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee Soma, oo ay tahay markii labaad ay yimaadaan degmadan Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo ay ugu qabteen seminaar waxtar u leh guud ahaan wariyaasha ka howlgala Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa jooga labadan gobol ee.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ururka Sooma ee ka shaqeeya horumarada warbaahinta.
In kor loogu qaado ama waxyaabaha ku saabsan maaragtay tibinta wararka ama sida maaragtay loola mucaamalahayo bulshada in maaragtay ay heleen waa dadaal aada u fiican. Hay-adda barnaamijkaas fulisay ama u dhabar adeegtay iyo qof kastoo gacan ka geysatana waxaan leenahay waa dadaal aada u wanaagsan, in hore loo sii wada dadaalkaas ayaana rajaynaa intaan in ka badan suxufiyiinta Hirshabeelle iyo gobolka Shabeellaha Dhexaba inay helaan tababaro noocaas.
Ugu dambeyn, suxufiyiintii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.